Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waa 5-ta Disembar 2020. Kusoo dhawaada Wardheer Media. Waxaan ahay Guuleed Alfile, waxaana idinla socodsiinayaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarhaya dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka waqooyi ee ay dagaaladu ka socdeen. Magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigreega oo dhowaan ay sheegtay dowladda federaalku in ay la wareegtay gacan ku-haynteeda ayaa waxaa laga soo sheegayaa rabshado horleh, iyadoo la leeyahay xaaladdu sidii hore ee lagu ogaaweyba iska bedeshay, haatanna waxay isu bedeshay mid shacab. Dibadbaxyo iyo rabshado ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaa kaloo la sheegay in magaalada Maqale boob iyo dhac loo geystay. Waynu idiin faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo aan idiin haynaa siyaasiyiinta ugu tunka weyn qoomiyadda Amxaarada oo haatan u ololeynaya in kooxda ama ururka TPLF lagu daro ururada argagixisada. Waxay la hadleen warbaahinta, waxayna ku qoreen warbaahin caalami ah. Waxaanu idiinsoo turjumi doonaa madaxda ugu sareysa deegaankaasi Amxaarada oo u ololeynaysa in TPLF lagu daro ururada argagixisada. Ma u qalantaa in lagu daro ururada argagixisada? Haddii adiga lagu dhiibose, ma ku dari lahayd? Waynu falanqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dowladda federaalk oo mar kale soo bandhigtay bakhaaro waaweyn oo hub ah oo ay sheegeen inay ka carareen kooxda TPLF. Waa markii labaad ee magaalada Maqale ay kusoo bandhigayaan hub tiro badan oo ay leeyihiin waxaa ka cararay TPLF. Iyadana sida muuqaalka idinka muuqata, bakhaaro waaweyn baa la helay. Waynu falanqeyn doonaa iyadana haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan ku horeyn magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Waxaa la sheegay inay haatan ka socdaan dibadbaxyo rabshado wata. Waxaa la gooyey dhammaan wadooyinkii waaweynaa ee halbowlaha u ahaa magaalada Maqale. Ma jiro wax isu socoda oo dad iyo gaadiida. Waxaana la sheegay in arrintani ay soo bilaabatay maalinnimadii shalay ahayd, kadib markii ciidanka dowladda federaalku ay isku dayeen inay magaalada isku fidiyaan, islamarkaasina ka samaystaan saldhigyo cusub, magaaladana ay baadhitaana ku sameeyaan. Waxaa la dareensan yahay in kooxda TPLF ay hub fara badan kaga tagtay magaalada Maqale. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in maleeshiyaad hubaysan dhar shacab wata ay magaalada ku firiirsan yihiin, laguna daadiyey, islamarkaasina ay hub la ciirciiraysa magaalada Maqale. Tan iyo intii ciidamada dowladda federaalku ay la wareegeen magaalada Maqale ee ay shaaciyeen inay halkaasi la wareegaan, keliya waxaa laga hayaa sawiro ay kusoo galeen taalada magaalada, laakiin ma aysan gudaha magaalada u gelin. Waxaana la sheegay in ciidamada Etoobiya ay bannaanka ka joogaan magaalada. Waxay shalay oo maalinimadii shalay ahayd waxay qorsheeyeen ciidanka dowladda Etoobiya in ay magaalada gudaha u galaan, islamarkaasina ay guri guri u baadhaan. Baadhitaanadaasi oo ay sheegeen in maalin walba 1 kilomitir lagu nadiifin lahaa ayaa waxaa markii ay bilaabatayba ka hor yimid shacabkii Tigreega oo wadooyinkii xidhay, dibadbaxyana isugu soo baxay, iyaga oo taayeerana ku gubay bartamaha magaalada. Waxaana la arkayay qiiq iyo uuro ka kacday. Markii ciidamada Etoobiya ay damceen inay la tacaalaan oo ay banneeyaan wadooyinkaasi la xidhay, waxaa la sheegay in qaar ka mida ciidamada Etoobiya la bartilmaameedsaday oo dariishadaha laga soo toogtay. Kadibna rasaas goosgoosa ayaa laga maqlayay bartamaha magaalada. Markii dambena ciidamada dowladda waxaa kusoo darmaday maleeshiya beeleedyo la sheegay inay yihiin Amxaaro oo boob iyo burburin kula kacay magaaladii Maqale. Ilaa iyo haatanna wararka laga helaya way xadidan yihiin, laakiin inta aynu helayna waxaa la sheegayaa in magaaladaasi aan laysku mari layahay, islamarkaasina ay isu bedeshay magaalooyinkii Syria ee lagu dhex dagaalami jiray oo kale. Boob, hanti la gubo iyo waxaa ka socda rabshado. Ciidamada dowladda federaalkuna waxay gaaf wareegayaan magaalada koonayaasheeda, mana aysan u suuroobin inay weli gudaha u galaan. Waxaana la leeyahay kooxda TPLF waa qorshe ay ugu talagashay in ay shacabka ku gaarsiiso dagaalka, islamarkaasina magaalada Maqale lagu difaaco. Haddii aynu intaasi uga soo gudubno xaaladda Maqale iyo wararkii ugu dambeeyey, waxaynu haatanna eegaynaa qowmiyadda Amxaarada. Madaxda ugu sarreysa ayaa waxay u ololeynayaan in ururka TPLF lagu daro ururada argagixisada. Qaar ka mida madaxdaasi ayaa warbaahinta kusoo qoray araadooda iyo fikradaha ay ka qabaan in ururkaasi lagu daro ururada argagixisada. Waxaynu eegi doonaa madaxweynaha Amxaarada Agegnehu Teshager oo boggiisa fariin gaaban soo dhigay ayaa ku baaqay in TPLF ururada argagixisada loo aqoonsado. Wuxuuna yidhi: xasuuqii shacabka Amxaarada ee Makedera loogu geystay, haddaan falkaasi ururka TPLF argagixiso loogu aqoonsanin, sidee noqon kartaa? Haddii uusan xasuuqaasi midkii Nazagi ka badnayn kama yarayn.
Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dadaalada TPLF loogu aqoonsanayo mid ka mida ururada argagixisada, ayuu soo qoray madaxweynaha deegaanka Amxaarada. Sidoo kalena wasiirka hore ee arrimaha dibadda Gedo Andero Gacho, oo hadda ah la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha, ayaa sheegay in loo xoreeyey shacabka ku dhaqan goobaha ama magaalooyinka Wolkait, Talamat, Tagade iyo Raya, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay garab istaagi doonaan shacabkaasi si ay rajadooda u gaadhaan. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo laantiisa Amxaarada, Ato Abrahim, ayaa isaguna waxa uu soo qoray: dadaalada sareynta sharciga lagu sugayo ee bilowday waxay soo gabagaboobayaan marka TPLF loo aqoonsado urur argagixisa. Ato Abraham ayaa xusay in meesha laga saaro astaamaha iyo qaabdhismeedka ururka TPLF, wuxuuna soo jeediyey in dowladda la wareegto dhammaan hantida ka diiwaan gashan magaca TPLF, maadaama ay ahayd mid ay boobeen. Sidoo kalena wasiirka wakaalada dakhliga Etoobiya, Ato Leke Ayelow, ayaa sheegaya inaan loo baahnayn in dastuurka loo maro xalinta dhulka muranku ku jiro, wuxuuna sheegay in dhulkani la qaatay ka hor xilligii aan dastuurka la ansixinin, wuxuuna ku dooday inaan maanta loo baahnayn in dastuurka loo maro si dhulkani loogu soo celiyo gacanta deegaanka Amxaarada. Haddaba ma kula tahay in ay tahay in ururka TPLF lagu daro ururada argagixisada, inagoo og in khaanadaasi ururada argagixisada ay dad badan horay ugu shaambadaysay TPLF, islamarkaasina dhibaatooyin badan ku geysatay? Haatan ma kula tahay in dabinkaasi iyaga la geliyo oo lagaga shaqaysto? Maxayse salka ku haysaa Amxaaradan iyo madaxdan Amxaarada ee ordaysa kuna dadaalaysa in ururkaasi ururada argagixisada lagu daro? Ujeedadoodu maxay tahay? Waxyaabahaas iyo qaar badan oo kale ayaa la iska weydiinayaa amuurahani. Waxaan filayaa TPLF way mudan tahay in lagu daro ururada argagixisada. TPLF way mudan tahay wixii ay dhib soo geysatay inay iyaduna marto. TPLF way mudan tahay in magaceeda la waayo, sababtoo ah 27 sano oo lasoo dhaafay wixii ay dhibaatadii ay u geysatay shacabka Geeska Afrika ku nool oo dhan ma aha mid lasoo koobi doono ama lasoo koobi karo. Wixii ay dadka badeen iyaguna ha maraan. Waxaana rajaynayaa in ay soo dhowdahay gebagabadoodii. Intaasi haddaan uga soo gudbo arrinta TPLF iyo Amxaaradana, waxaa la sheegay in hubkii ugu fara badnaa ay mar kale dowladda federaalku kusoo bandhigtay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Waxay sheegeen inay kolba helayaan bakhaaro buuxa oo hub ah oo noocyada kala duwan ee hubka weliba ay ka buuxaan. Haatan dowladda federaalku, sida idiin muuqataba, waxay albaabka jebiyeen oo ay gudaha u galeen bakhaar weyn oo ay ka buuxaan hubka noocyadiisa kala duwan. Hubka bakhaarkani ku jira waxaa la sheegay inay ka mid yihiin ama ay ugu badan yihiin miinooyin iyo madaafiicda culculus, hubka wax lagu duqeeyo. Haddaba ciidamada dowladda ayaa markii labaad soo bandhigaya arrintani. Wax caddayn oo intaasi dhaafsiisanna uma hayno. Ma ogin inay yihiin bakhaaradii ciidanka dowladda federaalku ama hubkii iyo zaanadii ay wateen ciidanka federaalku inuu yahay waxaanay kolba soo bandhigayaan, laakiin waxa ay sheegayaan in kooxda TPLF ay ka carartay hubkani faraha badan ee lagu soo bandhigayo magaalada Maqale bartamaheeda. Haddaba siday suuragal ku tahay in maalin waliba bakhaaro hubaho buuxa laga helayo magaalada Maqale, iyadoo kooxda TPLF ay in badan u diyaargaroobaysay dagaalkan, islamarkaasina ay haysatay ciidamo lagu sheegay 250,000 oo askari oo ciidanka deegaankooda ah? Ma suuragalba inay waxaanoo huba isaga dhaqaajin karaan, iyagoo haystay waqti fara badan oo ay ku diyaargaroobi kareen, iyagoo haystay ciidan fara badan oo ay ku daabulan kareen, iyagoo haystay gaadiid fara badan oo meesha ay rabaan ay ku geysan kareen? Buuraha ay galeen maxayse u geysan waayeen? Maxaase ka jira arrimahani? Shaki badan ayaa arrintani ku gadaaman. Wareer Media ka ahaana ma xaqiijin karna sida ay dhab u tahay sheegashooyinka ciidanka dowladda ee ay sheegayaan in hubkan faraha badan ay soo bandhigeen, laakiin waxaanu idinla wadaagnay uun wararka ay labada dhinac soo tabinayaan iyo si aad u ogaataan halka uu xaalku marayo. Sida muuqaalka idinka muuqanaysana, hubkaasi faraha badan waxaa ka horeeyey mid kale oo iyagana ay soo bandhigeen maalinimadii daraadahayd ciidanka dowladda federaalku. Waxaa la sheegayaa dhankii dagaalka in ilaa iyo saddex aag haatan uu dagaalku ka socdo. Lama hayo madaxyaweyntii Tigreega iyo raggii ugu sarreeyey TPLF-ta. Waxaa la sheegay inay duurka ku jabhadeynayaan oo buuraha hoostooda shir jaraa'id kusoo qabanayaan. Arrinta la yaabka leh ee dagaaladaasi ka socda gobolka Tigreega maalmahan ka cusub ayaa iyadana waxay tahay In TV-gii deegaanka Tigreega uu weli hawada ku jiro, islamarkaasina live soo galo. Lama yaqaano meesha ay kasoo gelayaan iyo sida ay kusoo tabinayaan wararkoodaasi, maadaama laga qabsaday magaaladii caasimada u ahayd gobolka Tigreega ee Maqale, uuna ku yaalay studiogoodii ugu weynaa. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkaasi ayaa laleeyahay fari kama qodna. Wixii wararahay aamurahaasi kasoo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina.